Waa muxaadaradeennii uu sheekhu inoo galay oo aynu wada dhegaysanay. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu anfaco intii halkan joogta iyo intii kale markaasi dhegaysataba. Intaanan su'aalaha bilaabin, wakhtigaan haysanno iyo maalintii afraad oo aad dareemaysaan intuu la egyahay su'aalaha halkan yaalla, oo laga yaaba idinku halkaa fadhiya inaad ka aragtaan intay la egyihiin, oo weliba u badan kuwa ama laga jawaabay shalay ama wakhtiyadii hore, iyo kuwo isku wada mida oo laga yaabo inay hal mid hadday baxdo uu qofka kala dareemo. Macnaheedu maaha qofkii aan su'aashiisa halkan ka sheegi waayey inaan su'aashiisa meel kala dhigay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inta wakhtiga inooga dhiman intii su'aalaan ka gaadhno inaan halkan ka wado, wixii isku midana aan markaasi mid ka soo qaaday insha Allahu tacaala. Su'aashan u horreysa waxay leedahay: Sheekh, salaanta islaamka kadib, waxaad wax nooga sheegtaa waxaa la yidhi haweentu markuu ninku furo inay 3 bilood guriga la joogto ninka. Marka ma ka xijaabanaysaa, qolkii ma la seexanaysaa oo sariirtii? Sheekh, arrintaa maxay xukunkeedu noqonaya?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa cajalado badan oo taas ku saabsan inaan ka hadlay mawduucan la yidhaahdo alaxkaamu alfiqhiyatu alusariya, axkaamta fiqhiga ee qoyska la xiriira dhaqankiisa inaan in badan kaga hadlay, ay ka mid yihiin talaaqa, ay ka mid yihiin faskhiga, ay ka mid yihiin xadaanada carruurta, ay ka mid yihiin nafaqada, ay ka mid yihiin cuyuubta zawjiyada, waxyaalahaasoo dhan inaan kaga hadlay hadda ka hor, nikaaxu oo ka mid yahay iyo wixii la mid ah. Inay idin soo gaareen in kaleeto war uma haayo. Qadiyadda marka la leeyahay diinta islaamka ka badata lama ogola, hal dalqo inay ka badata lama ogola, ama laba dalaaqo inay ka badata lama ogolo. Dabcan masaladaas marka waan kaga hadlayo, dabcan masaladaas marka waan kaga hadlayo, masalada aan leeyahay axkaam alfiqhiyan kaga hadlay, dalaaqu thalaath oo saddex gabadha lagu furaa ma dhacaya mase ma dhacayo, xukunkiisu muxuu noqonaya, qofka dalaaqa qofka caraysanoo la leeyahay waa caraysan yahay, dalaaqa qofka mukraha la qasbiyo, kulli waxaan kaga hadlay cajaladahaasaan kaga hadlay baan u malaynaya. Marka isku hal cajaladahay iskugu tagtay baan filayaa inaad haddii aad heshaan aad ka dhargi doontaan baan u malaynaya. Gabadha hadduu ninku furo dalaaqeedu marka waxaan leenahay waa dalaaq rajciya ayaan ku ictibaarinaya marka ugu horraysa. Dalaaqaas rajcigaa inta gabadhu ay ka noqonayso baynuuna suqraa, baynuuna suqraa, guriga way la deganaa karta. Waxaa loo leeyahay gurigu hala deganaadana waxa weeyaan inuu arko markii arrintan gabadhii leeyahay waad kala tagteen kadib, inuu arko oo lagu xudiyo, lagu tirtirsiiyo, oo hadba gees kala wareegto, oo marka arrintii qoyska la soo celshay ujeeddada loo leeyahay waa sidaa weeye. Bal islaamka fiiri arrinta ayada, inuu marka hore shaydaan meesha soo galay, haddana shaydaankii naftigiisii aan sida uu isagu wuxuu doonay loo fulinin ee gabadhii gurigii ay joogto. Maxaa yeelay furiinkaas inta ay ciddada ku jirto, awalan waxaa laga diiday gabadhoo xayd qabta inuu furo, waxaa laga diiday isagoo u tegey oo u galmooday oon weli dhiig ku dhicinin inuu furaa laga diiday. Haddana waxaa la yidhi waa ina iyadoo daahira la furo oodan u galmoonin. Waxaa intaas loo leeyay inay ku adkaataa la rabaaho baahi intuu la joogso waayo ku dhaco, oo la yidhaahdo markii iyadoo aadan u galmoonin aad furtid, haddanana guriga ha kula sii joogto. Waxa sidaa loo leeyay waxa weeye inuu intuu u baahday yidhaahdo warbal halna la heshiisiiye, qaladka anigaa lahay baan u malaynaya, ama gabadhi ay tidhahdo qaladka anigaa lahay hana la heshiisiiyo, waan meeshii la kala teginin. Nafaqadii bay ku leedahay, gurigii bay ku leedahay, dharkii bay ku leedahay, wixii o dhan bay ku leedahay. Intaas marka sida la iskugu xuuxinayo, hadduu maalinka dambe intu ku soo boodo oo u tago, rajciyay noqoto wey macnaheedi. Xataa dad lama jooga markaas, rajciyay noqoto wey, waayo wuquucaas uu ku dhacay baa rajciya naftigeeda, waa soo celin wey, arrintii way dhammaatay kolkaa. Hadduu dad u yeero oo inta kaadsiiye gaaro oo dad u yeero soo ceshadana waa sidii la rabay wey. Marka inay guriga la joogto waa lagama maarmaan. Haddii intay sariir isla jiiftaan, ilaa waa xukmu zawjiya ku jirta aslan, waayo zawjo weeyaan. Zawjo wey markaan leeyahay waxaa ka mamnuuca intay ciddada ku jirta nin kaleta inuu shukaansadaa waa ka mamnuuc weeye. Inay nin kale la hadashaa waa ka mamnuuc weeye.
Maadaama marka ay sidaa tahay, xukmu zawjiya ayay qabtaa. Waxaa u daliila haddii xataa ciddadu ay dhammaato markaas la sheegay, waxaa la yidhaahdaa baynuuna suqra baa la yidhaahdaa. Suqra waa tii yareed, si yaray u soocantay weeye. Si yaray u soocantay macnaheedu waa maxay? Hadday damcaan haddana intay isla hadlaan oo la dhex galay inay isguursadaan, nin inuu dhex mara lama ogola. Ayagoo nina u dhexayna mar kale la isku meherinaya haddana. Kolkaas intii isugu soo hartay oo u baaqiga ahayd bay nin iyo xaaska iskugu noqonayaan haddana mar kale. Marka waxa weeyaan gabadhu guriga inay ninka la joogto oo sariirta ay ku ag wareegaysato, oo hadday sariirta isla seexdaan isu galmoodaan, ahlan wasahlan. Xijaab baysan ka galmoodaan, ahlan wasahlan. Xijaab baysan ka qaadanaynin. Maanta markaysaa khalwaysan ku noqonaynin. Wax allaala waxay ku noqonaysa ma jirto inta ciddadaas lagu jiro. Maxaa yeelay ciddada dhexdeeda waa xukmu zawjiya, inay isku soo noqdaan baaba la rajaynaya. Ha, waa sidaa wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kalena sheekh waxay leedahay gabadh muslimada oo macnaha dabcan jalbaab sidata ayaa markaasi shaqaysa. Marka shaqadii marka ay gelayso jalbaabkii looma ogola. Marka haddii ay khamaar qaadato oo ay halkaa jalbaabkii macnaha khamaar ku beddesho, ma loo ogol yahay? Shaqaday ka shaqaysaana waxay tahay shaqadan dhulka markaasi la xaadho. Maxay arrintaasi noqonaysaa?
Gabadhaas su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, haddii hadda la yidhahdo dharka iska dhig ee shaqeey, ma yeelaya anugu? Cawradaada dharka aad ku asturato iska dhig, haddii kale ma shaqayn kartid, maxaan samaynaya? Jawaabtu waa maya wey. War anoo qaawan see u shaqaynaya? Taas marka shaqo maahee, qofkaasi karaamadaydu rabaa inuu dilo, waa sidaa weeye. Marka ma shaqaynaya. Markaa gabadha xijaabkeedu waa dharkeedii cawradeedii ee asturaysa wey. Ama dhul xaar la yidhaahdo, ama wax kari ha la yidhaahdo, ama shaqo kale qaba ha la yidhaahdo. Maxaynan uga dhigaynin soorooyinka ama habraha kaniisadaha ka shaqeeyo naaniska ayna dharkooda uga dhigaynin meel kasta ugu gelayaan? Qofka muslimkaana loogu xujaynayaa inuu dharkiisa u dhigo. May, laga yeeli maayo, mana beddelaysa gabadha muslimadda ahi. Dharkan kuugu imadood ugu qaadato waa kan, haddaad igu shaqaynaysiinaysa ahlan wasahlan, haddaadan igu shaqaalaysiinayna iga tag. Taas waa mid war cad oo go'an weeye. Dayib, qof wuxuu ku odhanaya dee gabadhii lacag heli mayso, oo ma asagaa arsaaqda le mise Ilaaha arsaaqda leh? Aan isweydiina marka taasi. Ma qofaa le arsaaqda mise Ilaahay baa leh? Dee haddii asagoo arsaaqda aan ka doonaynana ahlan wasahlan, marka ha lagu raaco asaga. Haddaan Alle ka doonaynana Alle aan ku ateecno. Man taraka lilaahi shay-an cawadahu Allah. Ninkii Ilahay dartii shay uga taga, ruux Ilahay dartii shay uga taga, Ilahay baa ciwadkeedii siinaya subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayadda Qur'aan soo maha haddaan aqriyay? Kolka waxa weeyaan taasi compromise ma laha, sideeda dhan compromise ma laha. Shay muxarama risqi laguma raadiye sidiisa dhanba. Khamrigan, dukaankan khamrigaa gad, lacag fara badana, $100 baan ku siinayaa saacaddii hadduu yidhahdo, ka yeeli maayo. Waa lacag fara badan, $100an saacaddiiba ku siinaya, ama $1000 baan saacaddiiba ku siinaya hadduu yidhahdo, ka yeeli maayo. Maxaa yeelay waxaan ogahay inayna baraka keenin cisyaanka Ilahay aan ku caasiya darteed. Maya, ma soconayso waxaas. Marka taas way caddahay. Diinkaa ka horreeyaan iri markaan ka hadlaya maqaasid shariica alislaamiya, diinka ayaa ka horreeya wax walba oo idil. Kullu shay waxa weye markii diinta la sugo kadib ha laga hadlo, laakiin wixii diinta taabanaya maya, maya, taas compromise ma ogola wey. Nacam.
Su-aashan kalena waxay leedahay, sheekh, waxaa mar kasta oo la wacdinayo ragga looga dhigaa dumarka sidii wax raggu ay leeyihiin. Mathalan, waxaa shiikhda u caadaa inay dhahaan, "Waar Ilaahiina ka baqda oo yaysan idin fidnaynin dumarkiinna iyo xoolihiinnu." Mar kale, Ilaahay wuxuu idin siiyey dumar iyo carruur iyo xoolo sida si aad isaga markaasi u caabudaan. Arrintaasi markaa waxaan ka fahmay su-aasha inay leedahay miyaa markaas dumarka ay raggu iska
Baaraka Allahu fiik. Su-aasha waxa weye waa waadix weeye. Awalan, luqadda Carabiga ah markaad fiirisaan, daa'iman waxaa ku jirta baab la yidhahdo baabu takhliib. Waxa la yidhahdaa ku jirta baabu takhliib. Maalan marka la leeyahay weli abawayhi, marka la leeyahay qofka weli abawayhi, labadiisii aabbe. Gabadhu ma aabba? Marka hooyadu ma aabba? May, aabba ma. Laakiin aabbaha waxaa looga soo dhigay, waxaa la qaalib siiyey oo lasoo xoojiyey aabbihii baa lasoo xoojiyey. Marka aabaweyn baa laga dhigay ayagii. Taqliib baa la yidhahdaa taa.
Marka Qur'aanka uu la hadlaya rasuulka, waxaa lagula hadlay asagoo asaga loo dhawaaqay baa lagula hadlay, haddana sidii asagoo asaga loo dhawaaqay baa lagula hadlay, haddana sidii jamac lagula dhawaaqay. Waxaa loo jeedaa asaga iyo dadkii uu mas'uulka ka ahaa. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisa'a baa layidhi. Idaa dallaqta nisa'a lama odhanin, idaa dallaqtum nnisa'a la yidhi. Yaa ayuha nabiyu waa nidaa weeye, asaga loo dhawaaqayo magaciisii. Kolkaasaa idaa dallaqtum nnisaa, haddaad haweenkii dalaaqdaan baa la yidhi. Ujeeddadu marka waxa weeye ummaddaad mas'uulka ka tahay baa loo jeedaa kolka asaga. Kolka ragga lala hadlayana, raggu waxay taabic u yihiin haweenku, waxay taabic u yihiin ragga, ragguna waxay taabic u yihiin haweenka. Laakiin min xaysu alxasmi ayaa raggu ay yihiin daa'iman kuwa hoggaanka haya iyagu. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilahay baa qur'aankiisa ku yidhi. Ama inuu midba midka kaleeto wilaaye ku leeyahay, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ama bacduhum min bacdin. Yacni qaarkoodba qaarka kaleetuu ka mid yahay buu Ilahay yidhi, bacdiyuu yidhi, qaarba qaarka kaleetuu ka mid yahay, qur'aankii baa Ilaahay ku yidhi. Marka qur'aankii wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Dhinaca kale wuxuu ku leeyahay raggii iyo dumarkii midba midka kaleeto ayuu weli u yahay oo ku tiirsan yahay asaga. Kolka waxaa meesha ka muuqataa daa'iman dadka mu'miniinta marka la xusayo suurat Alaxzaab la xusayey, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina, aayadda aad arkaysaan dhirka badan leh waa la isku daba lifaaqay dhammaantood. Saa darteeda marka waxa weeye inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal buu yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Haweenku waa ragga barhkoodii weeyaan, waa dhinacoodii kale. Bal waxaan leeyahay haweenku ayagaa asalkii ah marka runta loo hadlo. Maxaa yeelay makaanada uu Ilaahay siiyey islaamka ayaad ka garanaysaa xoogga ay leedahay. Hadda ka hor baan kaga hadlay baan u malaynayaa muxaadaro kale. Marka sidaa darteeda la odhan maayo maxaa daa'iman qur'aanku kula khitaabaa ma taqaannaa ragga iyo maya, waa jaanibka way, waayo caatifada aayadda ay soo daliiliday suurat almunaafiquun gabadhu, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, ya ayuha alladina laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayaddaa fii suurati almunaafiquun ku jirta iyo midda kaleeto Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi suurati altaqaabun in lam takun addaakira, yani ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala cawaatifta xaggeeda weeyaan. Hadday marka inxiraafaad meeshii soo gashana iqwaa way ku samayn karaan. Marka sidaa darteeda la leeyahay caatifadii ku jiidanin iska jir baa la leeyahay. Marka arrinta ayadaa gabadhii hadday ka damacdo inay kaa jeedido, Ilaahay aanu iyada tawfiiqda waafajinin, iska jiro, ha ku dagmin. Sababta sidaa loo leeyahay waxa weeye raggu xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, yani baab mawduucu zinadoo aan minka bixinin aan doonin inaan kaga hadlo, ina quluuba alrijaali fii unuufihim buu yidhi, calaa unuufihim buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Quluubta rijaashu sankooday saaran yihiin gabadha iyo tacatur isku soo samaynay si aanay sanka ula raacinin. Maxaa yeele qalbigii ninka sanka u saaran yahay uu ka daba ordaya haweenaydan, inay sidii ay hilib la tusay haween ka daba ordayan wax la hubo weeye. Haweenkuna ayagaa naga adag runta markii loo hadlo, yani ayagaa naga adag. Mar hadday gabadhii soo jeesatay tirahdo may waxaan bes miskiin habis yaroo la qabtay baad noqonaysaa adiga dhan. Iyagaa naga adag, aniga kolba iyagaa iga adag runta fiican. Kolka waxaan filayaa inay nin kasta ka adag yihiin badankooda oo ay maanta markaysa ayagu ay hoggaamiyaan markii dhinacyada qaarkood la eego. Laakiin waxaa leeyahay may, diinta xaggeeda maya, diinta xaggeeda may yaa la odhanaya, yay fitna kugu noqonin oo diinta ay kaa jeedin. Inamaa amwaalukum wa awlaad marka yani fitn cadiim waxa loo leeyahay waa sidaa weeye. Marka yani fitnada waa la isku noqon karaa, ninku gabadha waa fitnay karaa, laakiin haweeneyda fitneeya isaga naftigiisa mararka qaarkood xoog badan fitnada ninku oo haweeneyda fitneeya isaga naftigiisa mararka qaarkood. Saasaa marka loo jeedaa, ma aha inayna iimaanka iyo ku lahayn tarbiyada iyo akhlaaqiyaadka, ma aha taa qalad yaan laga fahmin diinta. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay gabadh waxaan ahay gabadh alaabada dumarka iyo guryaha maaragtay lagu sharaxa iibisa. Marka waxaa dhibaato inaan cashuur badan bixiyo markay alaabtu dibadda iiga timaado. Waxaan sheegaa been inaan soo samaysto qiimo jaban oo aanan alaabtu iiga joogin si ay markaasi cashuurtu iiga yaraato. Haddaba lacagtaasi maxay noqonaysaa? Mar labaadka haddii aan nahay, bay leedahay, dumar badan oo macnaha dhulkan jooga ama waxaan gadnaa alaabtaasi oo aan markaa habkaa ku yimidna, hadday markaasi taasi noqoto masalo yani xaaraana, maxaad sheekh noogu nasteexayn lahayd?
Masaladaas kale waa masaladii maanta uu rasuulku yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum," buu nabigu. Qofku siduu adduunyadiisa asagoo ku shaqaynaya, haddii kitaabka Ilahay aanu ka bixin, horta asagaa aqoo og. Laakiin masalada aad weydiinaysa waxa weye been aan sheegay ii ogolow wey. Marka taana anu kuuma ogolaanayo. Yani been aan sheege ii xeeladee, haddana ii ogolow, may taa ma ogolaano. Qofka in been loo sheega lama ogola. Haddii marka aad rabto, lacagta sarifkeedu waa kala duwan yahay. Haddaad riyaal ku soo gaddo ama diinaar aad ku soo gaddo ama dirham aad ku soo gaddo, lacagtii aad ku soo gadday dirhamkii riyaalka ahayd ku sheeg. Maxaa yeeley way ka duwanaanaysaa lacagta marka halkan joogta. Waxaa laga yaabaa marka adoon been sheeginin, qiimaha aad ku soo gaday ee lacagta dhulkaad ka soo gaday iyo lacagtaad hadda halkan ku sheegin inay iswaafaqdaa dhici karta. Marka taas koleyba anigu been wixii ku saabsan ma bannaynaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan kalena waxay leedahay: waxaan ahay macnaha gabadh muslimada oo ninkeeda jecel. Ninkaygii baa ila soo guursaday, dabeetana aad baan uga xumaaday. Dabeetana waxaan mar walba idhaahdaa hadallo aan munaasib isaga igaga ahayn oo markaasi isaga ku adag, ilaa heer uu soo gaadhay uu yidhaahdo maaragtay tan kale waan iska fasaxaya. Haddaba sheekh, waxa aan kaa codsanayaa masayrkaa tirada badan ee naftayda galay, awalan sheekh, inaad markaasi iiga ducayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay beddel kale isiiyo, anigoo aad uga cabsanaya inaan markaa ku xadgudbay aayaad Ilaahay oo Ilaahay ugu banneeyey isaga masayrkaa dartii. Arrintaas ayaan sheekh kaa codsanaya insha Allah.
Waa gabadha iyo gabdhaha kaleeto ee la midka iyo xaasaskeennaba Ilaahay ha ka saaro masalada xanuunka badan leh. Taas waa duco, Ilaahay ha ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha kaleetana Allah u aqbalo subxaanahu wa tacaala. Gabdhaha waxaan leeyahay run ahaantii, hada min shiimatu nisaa, gabdhuhu inay masayrayaan oo maanta mararka qaarkood dhinacaas ay ku masayraan waa jirtaahoo Caaishaa masayri jirtay, Khadiijayna aragga ka masayrtay ilaa ay rasuulka ka caraysiday. Khadiijo maagid ay maagaysa ilaa ay rasuulka ka caraysiday. Rasuulku maalinkii dambe uu yiri mar dambe waxaa ka sheegin Caaisha Khadiija, oo tiri maalinkaa kadib dib dambeeta waxuguma sheegin. Waxaa soo timi mataqaanaa Zaynab bintu Jaxsh iyo maanta Caaisha ayaa rasuulka iskugu tageen. Waa ogtihiin suurat Ataxriim waxaa lagu xarimay oo magacaas yaa ayuha lima tuxarimu ma axala Allahu inay ka mid ahayd Maariya inuu iska xarimay, iyo maanta mufasiriinta hadalkii soo arooreen waad ogsoontihiin. Inay qulubtoodu iilan karta mararka qaarkood waa wax iska jirta weeye, laakiin digtiin adag baa la siiyey: faqad saqad quluubukuma wain tadaahara calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriil wasaalixu lmu'miniina walmalaa'ikatu bacda dalika dahiir. Yani qur'aan la aqriyaya weeye, waa loo digay. Waa shiimatu nisaa. Awalan gabdhaha waxaan leeyahay, Ilahay hadduu iimaan ku arsaaqay inay, waxaan la yaabay gobolka Maraykanka ee Utah tahay masala sharciya. Waxaan la yaabay gobolka Maraykanka ee Utah niman Mormon la yidhaahdo gaalaha jooga, arbacati nisaa inay guursadaana loo ogolyahay. Iyaga qabsadaan akthara min arbacati nisaa inay guursadaana loo ogolyahay. Iyaga qaanuunkooda ay degsadeen. Waa Maraykanka, gobolka Utah waa gobolkaa weeye. Dadka aanan gobolkaa deganayn looma ogola inay naaga kala guursadaan ayaga, laakiin waa loo ogolyahay. Laakiin yaa daafacaya? Rag iyo dumarba kulli, macaa kuwa diinta lahaa iyo kuwada faasiqa ah, ragga iyo dumarkooda kulli waa daafacayaan masalada ayada. Marka waxaan dhihi lahaa haweenka Mormonku kama fiicna muslimka haweenkoodee. Waa diin Ilaahay uu soo dejiyey, diinta Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka yaan lagu xadgudbin. Taas horta waa midaan leeyahay weeye. Waa masala caqadiya oo iimaaniya ah weeye, yaan lagu xadgudbin. Shaydaankuna wuxuu doonayaa qofka muslimka inuu simbirrixiyo ou darashadda ka tuuro doonaya, ha la iska dhiciyo shaydaanka. Taas waa mid. Marka waa nasiixa iyadoo ay tahay dabiica haweenka ku taalla, haddanana diinta cilaajinaysee diinta iyo dabciga mid hadday dooranayaan diinta ha doorteen, saasaan ku odhan lahaa. Taas waa mid. Nimanka waxaan dhihi lahaa, laga yaabo inay hadhow dambeba arkaan iyaga naftigoodu inay maanta u baarinimo sameeyaan xaasaskooda, oo hadday masayrtir u baahantaha masayrtir ay siiyaanoo kala tashadaan oo ay siiyaanoo maanta markaysa ay yidhaahdaan qadiyaddan ayada waa laga maarmaan, oo ijtimaaciyan dowrka ay leedahay loo fahamsiiyo, oo maanta markaysa waa masale muhiima jiddan. Marka nimanka naftoodu inayna ku qallafsanaanin waa mid meesha ku jirto. Haweenka ay u turaanoo hadday xanuun ku noqoto, xanuunka aan looga sii caraysiina si looga fududay karo loogu daya, iyaga naftigooda waa mid meesha ku jirto. Ama in gabadhii kaleeto loo furo, taa ma waafaqsanay anugu, sharciga islaamka ma waafaqsanay. Maxaa yeele waa xaasidnimo weeye. Aniga keliya isoo reeba, gabadhii kala fur, xaasidnimo weeye taasoo kaleeto. Marka xasadkaas waa khatar weeye, xasadkaas waa khatar. Yani wadaaddadan ku haaraami jirnay, laakiin haweenkuna hadday gasho waa mushkilad kale weeye. Marka waxaan leenahay Xaasidnimadaas la iska ilaaliyo, kitaabka Ilaahay yaan lagu xadgudbin. Waa mas'ala caqadiyon ka baqaya inay gabdhuhu ku naar tagaan aan ka baqayo weeye. Waa mas'ala diiniyo sharciya weeye. Guurku markii horeto waajib ma ahayn, laakiin haddii guurka uu yimaado haddana waxuu noqon isbedelaya arrintiisii. Qofna waajib kuma aha marka horeeto ilaa in duruuf la helo mooye. Qofuu waajib ku yahay, qofuu xaaraam ka yahay, qofuu sunno u yahay, qofuu mubaax u yahay. Cajaladaasaad ka arki doontaan haddii alla yidhahdo. Laakiin mar hadday xuquuqdii sugnaato oo masale sharciya ay noqoto ka dambow inay gabadhii isla soo taagto oo ay tirahdo gabadha layla qabo fur. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii weydiisata oo ninkeeda tidhaahda ifur min gayri maa ba'sin falaa turix raa'ixata aljanna. Raa'ixat aljanna oo 70 khariifan laga helo ma urinaysa buu rasuulku. Naarta ayayna gaarsiinaysaa masaladaas ayada. Marka waa in la iska ilaaliyo, ama ayada fur ama aniga fur. Ayada in la furo ma rabtay, tan kale in la furay doonaysa, waa khatar weyn. Marka masalada ayada gabdhaha waxaan leeyahay ittaqiina Allah, ittaqi illaaha yaa ukhti. Saasaan leeyahay gabadhi muslimada, Ilahay ha ka baqdo masaladaas ayada ah, ha laga joogsado. Gabdhaha sidaas samaynaya way og yihiin, ayadaa hooyadeed maalan lala soo guursaday way og tahay, ayadaa eedada lala guursaday, habaryarteeda lala guursaday, walaasheed baa lala guursaday, ilaa iyo markii dadkan Ilahay uu soo khalqay saasay ku socota arrinta. Marka masale cusub maahee, caqiide weeye diintan Ilaahay ku sugay subxaanahu wa tacaala, ah laga fiirsado masalada ayadaa. Intaasaan leeyahay. Gabadhaana weydiisato Ilaahay iimaanka uu siiye, waxaan leeyahay Ilahay qalbigaaga iimaanka ha ku adko, iyo walaalaha nimankaaha iyaguna adiyo gabdhaha kaleeto iyo walaalaha nimankaaha iyaguna wax la guurguursanaya, Ilahay xaqa hana tusiyo dhammaanta. Sidaasaanu leenahay, wabillahi.
Oo ka hadlaya dhinaca badan oo isku mid mida oo ka hadlaya dhinaca safarka muxrim la'aanta, iyadoo oo ay su'aalahaasi sababa ka dhiganayaan duruufahan inay gabadhu leedahay aniya ninkii carruur badan baan haysanaa, ama hooyadeeba xanuunsan, ama walaasheeba xanuunsan, ama meel kale aanu rabnaa inaan hawl ka soo samaysano. Qaar ay leeyihiin muxrimba ma lihin. Yacni su'aalaha tirada badan ee isku midka ah, sheekh, waxa ay uun ku soo ururayaan inay leeyihiin safarka caynkaasa duruuf ma u noqonaysaa sababaha uu qofku sheeganayo ee uu u doonayo inay gabadhu u safarto muxrim la'aan?
Sharciga islaamka inta aniga aan ka aqaano, gabadha muslimadda ah axaadiista rasuulku wuxuu leeyahay laa tusaafiru almar'atu masaafata yowmin wa leylatin ila dii maxramin aw zawjin. Macnaha xadiidkaas ayay ku soo aroorsanayaan dhammaantooda dhan. Gabar yay safrin, xadiidka muttafaqaha Muslim Bukhaari. Gabar muslimadu yayna safrin safar oo dheer, yay safrin ilaa iyadoo maxram uu la socdo ama zawj uu la socdo moogiy. Haddii rasuulku nin saxaabiya u yimid, marka wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahi, xaaskaygii xaj bay aaday oo xaaja ayay noqotay, anigana ghaswa fulaaniya ayaa la igu qoray, maxaan sameeyaa buu yidhi. Tag buu yidhi oo xaaskaaga la xaji buu ku yidhi. Haddii xaaskii loo diiday inay soo xajido biduuni maxram, maxaad u malaynaysaa safarro kaleetoo ka sii duwan iyada naftigeeda? Xadiisu daciina oo la soo deliishado Bukhaari ku yaallo saxiixa, dabcan xajka unbaa loo deliishaday bay yidhahdeen dadka qaarkood masalada ayada ah, haddii la helo haween badan oo isla socdo khalwadii jebinaya oo kaleetii wixii la mid ah. Maxaa yeele khalwadu rag iyo dumar intaba waa ku zuuli kartaa, waa masala sharciyo la ogyaha weeye. Xadiidkii ninku uu yidhi, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, nin yaanu la baryin haweeney, yaanu la baryin, aanu la joogin ilaa maanta ma arkaysaa inay noqoto mid maxramkeedii ama uu naakix yahay isagoo guursaday ama uu maxramkeedii uu u yahay mooye, yaanu la baryin rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Nin yaanu naag haween la khaali noqonin, laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa maca rajulin aw ithnayn. Nin yaanu haweeney la khaali noqonin ilaa maca rajulin ilaa haalithin aw akthar. Marka nin iyo wixii ka badan khalwada waa zuulinayaan. Haddii la diiday in lala khaali noqdo ama la diiday inay keligeed safarto, dee xaggee lagu socodsiinaya? Safarkaana waan safrayaa, alaab baan soo gadaya, xaggaan ka dhacaya oo sidaanan samaynaya, taas xujo ma noqonayso, xujo ma noqonayso, daruuro ma noqonayso. Waan safraya daruuro maahan, tijaaran samaynaya daruuro maaha. Hooyadii iyo hadday jiranta iyo aabbihii hadday jiran yihiin, hadday maxram heli kartana ahlan wa sahlan oo istitaaca ay u leedahay. Haddaanay heli karinina laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, inay waalidkeeda u ducaydo ayaa waajib ku ah. Wixii kaleeto iyada markaa dadoo ka xiga oo kaleetana ay masalada ayadaa qabtaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan kale waxay leedahay: sheekh, ma bannaan tahay haweenka barh ka mid ah oo u isticmaala Nafaqaynta timaha sida ukunta ama beedka iyo malabka, masaladaas oo loo isticmaalayo timaha nafaqayntoodu sidee bay noqonaysaa, sheekh? Waxay leeyihiin macnaha su-aashu, gabdhaha qaar ka mid a ayaa ukunta waxay u isticmaalaan in intii la qaso timaha la mariyo iyo malabka, marka oo la leeyahay waxay nafaqaynaysaa timaha. Marka maxay noqonaysaa arrintaasi sharciga?
Haddii awalan waxaa shardi ah cuntadaas waa cunto marka haddaan qofba iyo ukunta labaduba, marka haddaan qof baahi ugu dhimanaynin, awalan shardi waxa weye inaan baahi qof ugu dhimanaynin ahayn oon lagu xadgudbinin, waxa weeye inayna tabdiir ahayn oon lagu xadgudbinin. Haalitan, in la xaqiijiyo inay tinta cilaaj u noqonayaan. Marka wixii daawo loo isticmaalo markaa waa bannaanaanayaan, israafna aanu soo gelinin. Laakiin hadday noqoto israaf ama aan la hubinin inay tintii wax tarayaan, inaan lagu xadgudbin oo cuntadaa oo nafaqaadkaah la cunayo risqiga Ilaahay inaan lagu xadgudbinin ayaa waajib ah. Biyaha in lagu israafo lama ogola, cuntada in lagu israafo lama ogola, maxaa yeele waa risqi Ilaahay oo keenay subxaanahu wa tacaala. Laakiin hadday sugnaato leeyahay tintaan bugta ama maanta markaysaa kaa xanuunsan, ukuntaana u daawaa ama malabkaana u daawaa oo ku daaweydo oo la hubsado, taas waxba kuma jabna. Wabilaahi tawfiiq. Gabdhaha waxaan xasuusinayaa masale kaleeto. Marka masaa'ilkan tinta quudinteeda oo ay ka mid yihiin maalan tinta la quudinayo iyo ilkaha la kala gurayo iyo xaajibka tintan isha baarkeeda la kordhinayo oo wax lagu darayo iyo maanta kabaha la dheeraynayo iyo cidiyaha midabka la saarayo iyo daawada jirka qofka la marinayo midabka lagu beddelayo, cajaladdan oo video aan kaga hadloo la yidhaahdo Jamaalulmar'a ama quruxda haweenka aan u bixiyey. Marka qoladii doonaysaahi mawduuca haddii alla yidhaahdo, waxaasoo idil kulligood iyo dhibaatooyinka kaleeto waxyaalahan la ismarinayo, kareemka wejiga la marinayo aan kaga hadla dhammaantood, kabaha qoobabka dheerle iyo maanta ma arkaysaa indhaha la marinayo baarkooda koreeto iyo tinta lagu dabakabayo burukada waxaan la yidhaahda iyo cidiyaha manaakiirta la saaraya iyo sida laga yeelayo, aqwaalu alatibaa iyo aqwaalu alfuqahaa intaba halkaas ayaan xoogaa sidaan malaynaya aan kusoo aruuriyey baan u malaynaya xoogaa ka mid ah. Markii qofkii doonaya cajaladda ayada ha u noqdo, cawn badan bay u noqonaysaa ama kaalmo badanay u noqonaysaa. Qaar badanoo waxyaalahan la ismarinaya ka mid ah, sida Hindiya oo kale ay ka sameeyeen, mar bahalahan wejiga la mariyo baranbaray shiideen ayay ku dareen hadda kahor, kolkaasay dadkii dhamme xasaasiya ku kiciyeen. Qaar badan oo ka mid ah iyaga waa khatar weeyaan, waa chemicals fara badan weeye. Marka gabdhihii markay ismariyaan hadhow dambeetay xajiin baa qaarkood ku kacaysa, waxaa ku kacaya korgadoon baa ku dhacaya. Marka dambeeto xasaasiyaan qaaday bay ku odhanaysaa, maxaan sameeyaa, sidaana ay haysataa, caynkaan ay haysataa. Bahalkii la ismarinayay naftiisii ayay ka mid ahayd mashaakilka dhalinaya bahalkan xasaasiyaddan. Axjaartan kariimada ahee la walaaqayo ee meeshan leeyahay jirka haweenka isku qurxiya la leeyahay, mashaakil fara badan oo side effects fara badan buu leeyahay, chemical ahaan oo u leeyahay. Ma la fiirinaya marka gabdhihii ma fiirinayaan qaarkood. Sida ogsoontiin kareemka la samaynaya haweenka dhiciska ilmaha looga soo riday badanaa sharikaduhu ka gataanay ku shiidaan. Marka oo la ismariyaa, qofkii doonaya cajaladda ha u noqdo. Ra'iisul ajinnati alatfaal America qayb ka mid ah, magaalooyin ka mid ah, aqwaashii uu ka soo keenay iyo ilmahan la dilayo inay ka dambeeyaan sharikado dhan oo ka ganacsado oo sharikadaha beautyga haweenka ka shaqeeya inay ka dambeeyaan oo lacag badan laga siiyo ninka abortionka sameeya lana fangareeyo ayaan kaga hadlayo documentigoodii haddii alla yidhaahdo. Marka cajaladaasna sidaas ugu noqdaan idin odhan lahaa. Waa masalo weyn oo ra'iisiya oo u baahnaa lahayd in gabdhaha lagala hadlo run ahaantii ayna fahmaan. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Waraaqa halkan yimi oo marka laba loo qaybiyo qayb ka mid ihi ay ka warramayso inay gabdhaha muslimaadka kuwa halkan jooga iyo kuwo maqanba ay codsanayaan in loo duceeyo, iyagoo isugu jira kuwo xanuunsan, iyagoo isugu jira kuwo dhibaato kala haysato, iyo iyagoo isugu jira kuwo raba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlo diinta barashadeeda, kuwo raba inay halkan ka haajiraan oo ku tala jira inay waddamada muslimiinta u haajiraan. Intaasoo dhan, sheekh, laysku ururiyey iyo kuwo badan oo mutamarku intuu socdaba ducooyina, waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Maxamed Rashaad siduu dhammaanteen inoogu duceeyey, insha Allah.
Awalan wa qabla kula shay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay gabdhaha iyo rag iyo dumar wixii maqaasid kale tacaala tawfiiqdooda ha waafajiyo. Duceeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdooda ha waafajiyo. Muraadka ay doonayaan Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Uma haysana awooda, Ilaahay asagoo agtiisa ha ka baryaynaa. Annagu uma haysana awooda, Ilaahay asagoo agtiisa ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Qofkii doonaya dhul gaal inuu ka tago, Ilaahay ha u fududeeyo.
Qofkii doonaya risqi xalaala, Ilaahay risqi xalaala ha siiyo. Qofkii doonaya carruurtiisu baari inay u noqdaan, Ilaahay baari ha uga dhigo. Qofkii doonaya zawjkiisa inuu baari u noqdo, Ilaahay baari ha uga dhigo. Kii doonaya zawjadiisa inay baariyad u noqoto, Ilaahay baari ha uga dhigo. Qofkii doonaya inuu diinta ku noolaado, Ilaahay diinta ha ku nooleeyo. Qofkii doonaya Ilaahay inuu diinta ku dilo, Ilaahay diinta ha ku dilo. Qofkii doonaya Ilaahay inuu ku soo bixiyo diinta, Allah ha ku soo bixiyo asagoo Ilaahay raalli ka yahay. Qofkii doonaya inuu la kulmo Ilaahay asagoo raalli ah, Ilaahay ha la kulan siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka sakaraatulmowtka Ilaahay ha naga fududeeyo. Cadaabta qabrigana Ilaahay ha naga fududeeyo. Cadaabka weynuu soo bixintana Ilaahay ha naga fududeeyo. Ilaahay xisaabka ha noo fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Su'aasha qabrigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa annagoo muslimiina inuuna nooleeyo, annagoo muslimiinana Ilaahay inuuna dilo, annagoo muslimiinana Ilaahay inuuna soo bixiyo. Kuwii diintooda ayagoo qariiba haysta Allah naga dhigo, ayagoo qariiba la dhinta, ayagoo qariibana Ilaahay uu ku soo bixiyo subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Wixii khayr ohon macsiya ku jirinin oo Ilaahay agtiisa ku xidhan, Ilaahay baan ka baryayna hana siiyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma laa tadac lana fi hada alwaqti danban ila gafartah, walaa cayban ila satartah, walaa mariidan ila shafaytah, walaa karban walaa haman walaa ghaman ila farajtah, walaa daynan ila qadaytah, ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم لا تدع لنا في هذا الوقت ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاريا إلا كسوته، ولا مجاهدا إلا أعنته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا محبوسا إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم اكشف كرب المكروبين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج كرب المكروبين، اللهم نفس كرب المكروبين وفرج هم المهمومين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أحينا مساكين وابعثنا مساكين يا ذا الجلال والإكرام، واحشرنا في زمرة المساكين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارحمنا إذا صرنا في القبور تحت الجنادل والتراب يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب والجنادل يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا إذا صرنا تحت التراب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من وحشته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من سوء أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء أعمالنا. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين الشرق والغرب يا أرحم الراحمين. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين الشرق والغرب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من شر أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك من سوء أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا هذا اليسير من الطاعات وامحو عنه الكثير من السيئات والذنوب يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر تجمعنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لتجمعنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم لتفرقنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم لتفرقنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تجعلنا مسلمين. اللهم اجعلنا مسلمين. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وابعثنا مسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحم أمة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة الإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة الإسلام يا أرحم الراحمين، وخاصة أمة الصومال يا أرحم الراحمين. اللهم احمل لهم دينهم يا أرحم الراحمين. اللهم احمل لهم وطنهم يا أرحم الراحمين. اللهم احمل لهم أمتهم وأرضهم يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لما تحبه وترضاه يا أرحم الراحمين.